Cunug yaroon dembi gelin oo saqiir ah oo dembi aan lahayn oo maskiin ah in jawaan lagu soo rido, la soo qaada, qashin qofka lagu tuuro, dabkaas dhinac ka guba, wallaahi nama qabato, ayuha alikhwa. Waa inaan ka hor tagno waaye. Zinada maxaa keena? Waxyaabaha kaloo keena waxaa ka mid ah gabdhaha iyo wiilasha isdhexduda. Meelahaan bir lagu cayaaraa, iskuullada bir ay dhigayiin, gabdhiyo wiilasha isdhexduda. Dadkan waa dad qaangaari waa, dadkan waa dad shahwo haysa waa, dadkan waa dad cunto cuna oo biyo qabo cabo waaya. Haddaa la kala celin waaya, la kala durjini waaya, sida sharciga la yeeli waaya, khataraakima ayuha alikhwa. Nimanka marka guryaha kiraysta, nimanka guryaha iska leh oo gurigiisa la kiraysanaya oo 5,000 10,000 bisha lagu siinaya, adigana cadaabaad cunaysaa, ogow. Gabadhaa lasoo watay, gurigaas kiraysay, waa lala galay, waa laga macsiyaystay, gabadhi zinaa lagula kacay, cunuga caloosha u galay, adigana waa kaa soo bixi, ogow. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilaahay aa mahadsan, walaalayaal, nicmooyinka Ilahay aan la koobi karin. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Walaalayaal, waxaan khudbadeena ku soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha oo dhacaya wiigan dhexdiisa dhacay ama dhacdooyinka oo loo yaqaana current issues loo yaqaana oo magaalada ka jira ayaan khudbada ku soo qaadanaynaa, ayuha alikhwa. Maxaa yeelay dadku waa in loo sheego waxyaabaha dhacaya wiigan, waxyaabaha magaalada ka dhacaya maxaa waaya, waxyaabaha magaalada ka socda maxaa waaya. Dadka in loo sheego waaya si ay u baraarugaan, Ilaahaygood ay ka baqaan, ayuha alikhwa. Maxaa yeelay dadka muuminiinta mar walba in la waaniya, wax loo sheega, Ilaahay lagu xira, khayrka loo sheega, sharta laga reebo, waxaa waaye sunnada Nabiga, ayuha alikhwa. Insha Allah maanta khudbadeena waxaan ku soo qaadanaynaa, walaalayaal, zina ayaan soo qaadanaynaa. Zinadana xaaladeeda waa ogtihiin. Waxaa noo sii labay aan soo qaadanaynaa oo magaalada maalin ka dhacay cunug yar oo inta jawaan la soo geli, jawaan lagu soo ridi, lagta lagu soo tuuri, oo dabka naagaha qashinka gubay ay macnaha ay haaf ka gubtay, eygana lugahay dhagaha as ka cunay, oo naagta dhashana ay soo tuurtay ayaan ka hadlaynaa. Sababta keentay maxaa waa, ayuha alikhwa? Arrintan zinada faafi haysa, zinada magaalada ku faafi haysa, dhalinyartaan isguursanaynin, xaaraanta badanaysa, naagaha la ureynaya, cunuga macnaha lasoo tuuraaya, naagaha la ureynaa, zina ayay walaaqanayiin, uuray qaadaysaa, markay dhashay cunuga jawaan ay soo gelinaysaa, waa soo ciijinaysaa, waa soo tuurayin, ayuha alikhwa. Jariimo waa, ayuha alikhwa, hadihi jariima, ayuha annaas. Waxaa waaye arrin dhibkeeda le waaye. Marka waxaa waaye zinada maanta maxay magaalada ugu badatay? What is the reason? Reasonka maxaa waaye? In sha Allahu tacaala waa tallaabo tallaabaan usoo qaadanaynaa in sha Allah. Khudbadana waa gaabina, ayuha alikhwa. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka horta wuxuu ku leeyahay, asagoo noo sheegaya zinada nooga hadlahaya: "Walaa taqrabu zina." Wardadow zina u dhowaanina, wardadow zina ka fogaada, wardadow zina agteeda marina. "Inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Waddo la mara, waddo la qaada ayadaa ugu xum. Wardadow zina iska ilaaliya. Warka Ilaahay waa la diiday, dhalinyarta waa diideen, gabdhaha wiilasha warka Ilaahay waa diideen. Markay warka Ilaahay diideen maxaa ka dhash? Zinada ayaa faaftay. Gabdhihii wiilasha waa kuwan oo koonaha taagan, waa kuwan laamiyaalka isku fiijina habeen iyo maalin. Wax ka danqana ma laha, wax ka hadlaana ma laha. Zinada ay xalaal ka dhigteen, zinada ay macnaha fashion ka dhigteen. Hakada waa kaas, ayuha alikhwa. Waxyaabaha marka uurkan gabdhaha la uureynayo keena maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hooyooyinka iyo aabbayaalka gabdhahooda waxay ka dhigteen ganacsi. Gabdhihii waxay ka dhigeen lacag. Gabdhihii haddaas gabadhaha ninkaasoo doono, nin ahlu khayr ah oo salaad Ilaahay ku toosan, cibaadada Ilaahay ku toosan, cid wanaagsan ka dhashay, akhlaaq leh, haddaas gabadha kaa soo doono, gabadhaada si. Haddaad diidda soo ma aha, waalidow, haddaad diidda soo ma aha, gabadhaada waa la talin doonaa. Beri ayadoo cunug caloosha ku wadatay kuwa imaadi doontaa, adigaan dhibkaan ka lahay. Marka waxaa waaye aabbayaalka oo gabdhaha meherkooda, gabdhaha guurintooda gacanta ku haya, maanta gabdhahooda lacag ay ka dhigteen. In maanta gabadhaada marka lasoo doonaa 1 milyan lagu soo doono, in gabadhaada marka lasoo doonaa fadhi 500,000 lagu bixiya, 10 neefo ari la qala, Gabdhihii nimankaa u diidaan oo nimanka gabdhihii ay ka cararaan, zinada iyo ilmaha wicilaha ka dhashay idinkaa mas-uulka ee waalidoo ogoodo. Cunuga ka dhasha, cunuga gabadhan ay dhasha, aabbaheeda number one mas-uulka eh. Maxaa yeelay gabadha guurka adigaa u diidi. Gabadhan bini aadam waaya, nin bay u baahan tahay, shahway leedahay, inay guursatay rabtaa. Guurkii ay guursan lahayd waa la adkeey, lacagaa laga dhigi, qarashaa laga dhigi, lacago inkamaa la raadinhayaa, sooska inkamaa la raadinhayaa. Gabadhii guuray u baahan tahay, waata waa iska oynaysa, ayuha alikhwa. Marka waxaa waaye Ilaahay warkiisa waa la diidi, walaa taqrabu zina, wadado zina u dhowaanina. Markaasaa zinadu waa lagu daatay meel walba, waa kuwan hadda fisqiga iyo xaaraanta, ayuha alikhwa. Countygeena kelima waxan Wajir County daro iyadana waa laga qaylinahay. Cunug yaroo saqiir ah ayaa bac la soo geli, meel laamiga lasoo dhigi, gaaryaalka ayaa dhinac gorb dhinac u mar, ayuha alikhwa. Waxaanay ti waxaa keenay fasaadka gacmeen aan kula imaadnay, ayuha alikhwa. Kasii tag haddana dhala waalidiinta oo ilmaha dhaleen oo waalidka Ilaahay ka dhigi oo ilmaha Ilaahay ku sii oo ilmaha Ilaahay waalid kaaga dhigay, habeenkii gabadhaada ma ka war haysaa? Habeenkii gabdhihiina ma ka war haysiin? Gabadhaada waa 12 years, waa 15 years, waa 18 years, waa 20 years, gurigiina waa ka maqan tahay, adigana safka hore masaajid ku jirtaa. Waa khayr muslim, ayuha alikhwa. Arrintaan ka hadlaya maanta arrin oo maleesha sheegay maaha, waa arrin oo experience waayo oo waa soo babaaray waana fifiiriyey arrinta siday tahay in kuu sheegay, ayuha alikhwa. Ninkii qaatana waa khayr, ninkii qaadana waayana kolley adigaa qaansaas yeeli doonta. Adduunku waa adduun, waxaan ku jirnaa qarrim, ayuha alikhwa. Haddana aan fiirino, habeen hore anigoo masaajidka u jeeda oo socdo ayaa meel koonaa masaajidka loo mara u maray, laba laba wiil iyo laba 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 wiil, waxaa waaye gabar iyo wiil, gabar iyo wiil, gabar iyo wiil, koon walba waa taagan yihiin. Waalidiintii ma dhinteen? Intay jiraan? Ilmahooda intay ku og yihiin? Gabdhahooda intay ku og yihiin? Gabdhahaada koona lagu haysta, adi war kama haysid. Berina cunug ay calosh kuusoo geli ay ku keeni. Waalidow, ilmaha ka warhay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxaabada oray soo wariyeen muxuu leeyahay? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Qof walba mas-uul baa laga dhigi, wax baa la raaciyey, wixii la raacay waa li weydiini doonaa. Ilmahan mas-uul ayn ka saaran. Gabdhahan meel walba lagu shukaansanahay, zinada ay caadi iska noqotay, meel walba meelaha la isku ballaminayo, guryaha la kiraysanaya, gabdhihii wiilasha ay isdabadudayiin, khatarteeday leedahay, muslimiinay. Mar haddaa zina ay imaadana bas way kama dabharays. Marba haddaas cunug xum uga cadlashid, bas waa ka ogow, hadhow kama dabarays, nasligaaday geli doontaa, ilmahaaday geli doontaa, waa ku raacaysa, ayuha alikhwa. Gabar oo 15 years jirta oo habeen 2 sac iyo bar habeennimo, 1 sac iyo bar habeennimo wiil meel la taagan, gabadhan aabe intees jiraa? Maxaas ugu warhaynin? Meelay galays maxaas ugu warhaynin? Gabdhaha maxaa ula sheekaysanaynin? Gabdhaha waa aqliga, macnaha wax u sheega, aqligooda isagaa maskiimo waaya, aqligaa laga dhici doonaa. Adiga waxba u sheegi waysi, haddaa wax u sheegi waysidna waa lagugu sheegi doonaa, ogow. Haddaas gabadhaa tarbiyayni ways, waa lagu tarbiyayn doonaa, ogow. Haddaas gabadhaada adduunkanayta gubani haaya oo xumaanta baad iska celi waysid, adiga hadhow dambe cabadaas ka jir. Marka waxaa walaal waxaa waaya waalidka ilmaha dhala bis inay noqonin, waa alis guursada, ilmaha la dhala, ala socodsiiya, shahwada aan la guto maya, ayo alikhwa. Ilmaha mas-uul baa naga saaran. War gabdhaha waxaa waaye nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka inta gabar dhala, soo koriya, barbaariya, diinta bara, akhlaaqda bara, aniga asaga isaan jannada ku noqonaynaa, ayu alikhwa. Marka waxaa waye walaalayaal, arrimahan ayaa nahaaya oo magaaladeenu ku soo batay oona hadda nagu sii socoto, waa inaan ka hor tagno waaye. Zinada maxaa keena? Waxyaabaha kaloo keena waxaa ka mid ah gabdhaha iyo wiilasha isdhexduda. Meelahaan bir lagu cayaaraa, iskuullada bir ay dhigayiin, gabdhiyo wiilasha isdhexduda. Dadkan waa dad qaangaari waa, dadkan waa dad shahwo haysa waa, dadkan waa dad cunto cuna oo biiqa oo cabo waaya. Haddaa la kala celin waaya, la kala durjini waaya, sida sharciga la yeeli waaya, khataraa kima, ayu alikhwa. Marka waxaa walaal waxaa waaya waxyaabaha kaloo zinada keen waxaa ka mid ah gurigaa la karaysanaa, gabar aas qabin oo qaraabo ahayn oos qabin, aas guri ku ballansani, gurigaas karayni, lacagaas bixini, Waa ballansani, waa la sheekaysan aad leedahay, labadiina qol galaysiin. Hadday laba qof ay qol iskugu imaadaanna, shaydaankaa saddexeeya, wixii dhaca waa la ogi, ayuha alikhwa. Waxaa ka sii daran niman waxaa la sheegay naago qaba oo magaalada guryaal kiraysteen, siday naagaha ay gabdhaha kale ugu zinaystaan u kiraysteen baa la sheegay magaalada dhexdeeda waaye. Haddaa laiska qabani waaya, laisu sheegi waaya, saana jirta la dhihi waaya, wallaahi waa la baabaasaa, ma lahan doono. Wallaahi ceebaan dhex fadhiisan doona, ayuha alikhwa. Wixii aan dhalnay oo naga dambeeyey hataa nooma soo ducayn doonaan. Wixii aan dhalnay oo naga dambeeya, aabbiyaalkii dhintay, hooyaalkii dhintay, hataa uma ducayn doonaan. Maxaa yeelay bulshaha lawday, fasaadka aan dhaafaynin, zinada caadi iska noqotay, Ilaahay amarkiisa la diidi, warka Ilahay aan la qaadanaynin, culimada warkeeda aan la qaadanaynin. Maxaa ka imada, ayuha alikhwa? Wallahi fasaad waaye, wallahi waa fasaad. Nimanka oo zaaniyaadka ah oo zinaystaan ayakana fartina u dira, ayuha alikhwa. Nin walba oo zaani ah oo zinada ku mashquulsan oo zinada loo karaynin oo zinada meelkiisa kula jaro, adigana ogowhay stress kan baxaysa ogow adduunkan. Ninkii zaaniga waxaa lagu yaqaanaa adduunkan waa stress, asigii oo ilmihiisa waa stress, asigii bilcaanta waa stress, shaqada markaas aada waa stress, labiska dharkaas xirana waa stress, qabayskaas qabaysana waa stress. Ninkii zaaniga saas lagu yaqaan, ayuha alikhwa. Waa nin wasaq socdo oo Ilaahay asdulay oo karaama aan lahayn. Ninkii zaaniga waa kaas, ayuha alikhwa. Hadda ka hor ayaa qis waxay soo martay inaan sheega laga yaabo. Waxaan la yaabay gabar oo gabdhaha aan soo wacdin secondary ka mid ah ayaa soo wacday maalin anagoo maalnimo duhur la joogo. "Sheekow, su-aalan qabaa." "Haya." "Sheekow, wiil baan ishukaansanaa, dhexda ishukaansa ayaa ka dhacay, waa wada sheekaysanaa, waa isjeclaanay, inaan guursadaan rabaa, laakiin shardiga hoose igu xire. Sheekow, ila tali, maxaan suubiyaa?" Maxaas ku dhahay? Waxaase dhahay walaalay, waxaas yeelaysaa, hataa haddaan ku guursada aniga waa zinaystaa, zina ma dhaafi kari, kama ahaani kara. Haddaas igu raacay igu raac, haddaas igu raacayninna waa ku fasaxaa. Khatar waayo aliqa mujadid. Markaan gabar muslimada oo iimaan leh oo mustaqbal laga raba, nin zani ee munaasabkeeda ma, ayo alikhwa. Hataa marka gabar lagaa guursanaya, nin gabar lagaa guursanaya iska fiiri suu yahay, akhlaaq ma leeyahay, ma wax dhib badan miya, ciddooda say tahay, waa la iska fiiriyaa. Laakiin maanta waxaa waaye guurkii adkaaday, dhagaxaas noqday, gabdhihii waa la doon laayahay. Haddaa la doonana qarash al isweydinaa, dhalinyartii waa oynahayaan, wiilishi waa cabaadi hayaan, meel walba ayo alikhwa, wiilishi waa cabaadi hayaan. Marka gabdhahan sida ariga la foofina la dhalaa uun socda leeyahay. War gabdhaha waa inay kuusoo duceeyaan, war gabdhaha waa inay mustaqbalka aqar ku noqdaan, waa inay ay naarta ka xijaabaan, ay kuusoo duceeyaan, sadaqada kuusoo bixiyaan. Haddaas gabadh war ka haynin ka war, inta meesha fadhido qofaan gabadh dhalin ma jira. Gabdhihiina la sheekaysta, gabdhaha la fadhiisa, gabdhaha u sheeg, magaalada ugu sheekey, dhaqanka dadka ugu sheekey, xumaanta ugu sheekey, in la khiyaanna ugu sheekey, nin ajnabi inay gacanta ku silaanta gabadha ugu shee ku silaamin ugu sheekey. Gabadha kheerka bar. Haddaa bari waysin adaa oyn doon. Ya inta jeer oo Mandheera lasoo dhigay, cunuga lasoo dhigay, juwaan lagu soo riday, xastaa ma leh. Tintan ka horreysi magaaladan bangi agtiisa ay ahayd, cunug yar oo saqiir oo hataa weli hataa aan korin oo iska bare oo ceyrine aa meesha lasoo dhigay. Ankaar qabtada habeen ay soo dhigtay, waa iskaga tagtay. Magaalada Mandheera marka ilmaha la dhalaa oo lasoo tuura waa nagu badan haysaa, waa nagu soo badin haysaa, meel xum ayna geeni doontaa, aakhira beel aan ku dhici doonaa inaan masaajidaha ka bixino oo korkeena lagu sinayst, guryihii la karayst, Ilaahay looga biqi waaye. Wallaahi muslimiinay cadaaba ka maal iska jira. Nimanka marka guryaha karayst, nimanka guryaha iska leh oo gurigiisa la karaysanaya oo 5,000 10,000 bisha lagu siinaya, adigana cadaabaad cunaysaa ogow. Gabadhaa lasoo watay, gurigaas karaysay, waa lala galay, waa laga macsiyaystay, gabadhii zinaa lagula kacay, cunuga caloosha u galay, adigana waa kaa soo bixi ogow. Guryaalkaada control, lacagta kaa soo geli control, lacagta kaa soo geli guriga xalaal mis xaaraan iska firi, Ilaahay ugu baq. Tan kalena iyo zinada keen waxaa waaya Inay wiilashii gabdhaha ay gacmaha isku salaamaan. Kuwa hadda secondary dhamey ama form four ama secondary ku jiro waxay leeyihiin, haddaad gabar islaamaynin waxaa tihin reer baadiyaal. Hadda beryahan abaryaalkoo ku dhaca lise waa lislaama, garbaha lisgilna, wiili gabar waa garbaha lisgilna, labadan dhaban aliska dhunkana. Ajnabay kelin dadkan walaalo ma aha, waa wiili gabar oo kale ah waaye. Xaaraantaa saan u socota, ayuha alikhwa, waana magaaladeenna waaye. Wadaadada culammada intooda badanna indhahay ka qabsadeen. Ilaah laga cabsado, ilaah laga baqa, muslimiinay. War wax tan mana anfici doontee, tan waa tii lagu dhamaan lahay. Ilaah laga baqa. Cunug yaroon dembi gelin oo saqiir ah oo dembi aan lahayn oo maskiin ah in jawaan lagu soo rido, lasoo qaada, qashin qofka lagu tuuro, dabkaas dhinac ka guba, wallaahi nama qabato, ayuha alikhwa. Laakiin maanta waa qaylinaynaa, laakiin beri waa shalayn doontiin. Wallaahi beri waa la shalayn doonaa. Ilaah laga baqa, muslimiinay. Amarka Ilahay alla qaata. Haddaan la qaadan waayana, maanta adduunku waa aragteen, noloshii adkaatay, sixir bararka adduunka, lacagta waa la waayey, macala dadka mishaaraha qaadanaya mishaarka waa deeqi laayahay, ilmihii wax waa bari laayihiin. Maxaa keenay? Amarka Ilaahay oo la diidi waaye. Gabdhihii wiilashii waa la kari waay, wiilashii gabdhihii waa la kari waay, caaseelay noqdeen, waxba ma barnaayiin. Iskuullihii macalimiinta galaasaa ka buux, ayaga waa maqan yihiin. Maxaa keeni? Ilmaha maxaa lagu soo korinayaa? Galaas dhammaal 40 cunug dhigani, 10kii dhexa imaadi way aaday. Intay jiraan ilmaha? Intay jiraan? War kamaysin ilmaha. Cunugaa 10 beri iskuul imaadaynin, war lagama haayo. Inta isku maqan yahay, iskuulka ma imaadaa, macalimiinta ma weydiisay, war ma ka haysa? War kama hayan. Waxaa yeelay waalidka salaadii waa la kalahaa, suuqaa loo kalahaa, waa lasoo xamaalinaa, galabka waa lasoo hoyinaa, habeenka waa la saxanaa, salaaddii waa la kalahaa, suuqaa la aadaa, waa lasoo shaqaysanaa, habeenkaa waa la saxanaa, waa la saa. Haddana waxaa waaye waa un soco, sii soco, soo soco. Waa ilmihii war kama haysiin. War ilmaha raasmaal waa ilmahan idinka idinka soo go'een, raasmaalka Ilahay idin sii waayo. Ilmaha ku dheg oo ilmaha ilaalsa. Adduunka maanta fisqiga batay oo ilmihii jarixiir noqdeen oo meel walba ay ku daateen oo ambiirihii iyo tiimika kalaabaha ay caabudayiin. War ilmahaada ka cesha. 8 saac habeennimo wiil iyo gabdho ambiir fiirsana habeen hore lishay 8 saac habeennimo waa waqtiga Ilahay aad soo digay, waa waqtiga Ilahay aad soo digay subxaanahu wa tacaala waay, waa waqtiga Ilaahay aad sinaadinay, waa waqtiga Ilaahay uu leeyahay: war yaa xanuunsanoo caafimaadiyaa, yaa ilmo qabin oo ilmo siiyaa, yaa baahanoo wax siiyaa, Ilaahay uu leeyahy waaya. 8 saac habeennimo ayaan beer fiirsanayn gabdhihii wiilashii ayagoo isku dhex jiro. Gaalaa taageeraysiin, ma idin aqaanaan, Ilaahay ku caasiyeen, shayaadiin waaya, amarka Ilaahay diideen, diinta Ilaahay necab yihiin. Idinkana gacmaha u qaracaysiin, habeenii maalin waa tabardaysiin. Waalidow, ilmiina ka warhaaya. Wallaahi maantana waa adduun, berina aakharo waaye. Maanta markaan adduun ka tagna, qabriga la gala, hadhow dambe shalaytaa imaadi doonto, hadhow dambe waa la caabaadi doonaa. Ilaahu dib icidaa imaadi doonto, Ilaahu aqligaa iga dhumay adduunka igu celaa imaadi doonto. War adduunkan waa lagu keeni, cibaadadaa lagu keeni. Ilaahay gaada caabud, cibaadada Ilahay ku toosanow, Qur-aanka Ilaahay akri, diinta Ilaahay ku dadaal, madaarista kitaabaha ka dhagaysa, hakada wakada waa si raba sidan waa. Laakiin haddaan soconno oo adduunka bas aan iska raacna, gaalo gacmaha inoo qaracad, adduunkan ayakaa looga talagalay. Mataacu dunya qaliil, oo meesha meel gaaban waaye. Beri lagu soo dhimanayso mataqaanid. Meeqaa dhimatay magaaladan ka tagay maanta aan joogin oo shal nooleed. Marka Ilahay ka baqna subxaanahu wa tacaala, amarka Ilahay aan la qaata, diinta Ilahay lagu dhaqnaada. Dhalinyartan, dhalinyarey, dhalinyarey, amarka Ilahay waa diideene. Dhalinyarey, amarka Ilahay waa diideen, ambira shaqo ka dhigateen, kitaabka Ilahay waa inkirteen, sunnada nabigeena waa inkirteen, madaxana jeega wada xirateen, gaalaha gacmaha u qaracaysiin, Ilaahay warkiisana waa diideen. Idinkaa sharayntan iska jira. Ilahay laga baqa subxaanahu wa tacaala. Garoomahan aa ku jirtiin oo maqrib aad tukanaynin, salaadda Ilahay ilowdeen, ambiraha ciyaaraysiin, waa laydinkaga imaadi doonaa. Wallahi waktiga kugu dhamaan doono, waktiga kugu dhamaan doono, waagaa kugu barin doono. Adduunkaana qaymo ma leh, meeshaa meel qaymo le ma aan isku halaynin. Wax kasdaa lagu siiyo adduunkan sharaf ma laha, Qur-aankaa lagu sheegi lahay. Ilahay ka baqa. Allahuma Aamina fi awdaanina, allahuma Aamina fi awdaanina, wawali calayna khiyaarana. Laa ilaha ilaa anta, subxaanaka ina kuna min adaalimiin.